Cabdulaahi Yuusuf baa ii yeeray markii ugu horreysay ila soo hadlay. Aniga Cabdulaahi Yuusuf aqoon badan iskuma lahayn. Markii lasoo daayey, annaguna aan u qaxnay Nairobi, baan isku aragnay. Nolosha iyadaba waa ismaqallaa keliya. Markuu ii yeeray baan waxaan ku yidhi, "Cabdulaahi." Wuxuu igu yidhi, "Dalka waxaa looga baahan yahay aqoon-yahan, adiguna dadka lagu tumeeye inaad aqoon leedahay baa tahay. Marka sidaa daraaddeed shaqaynu qabanaynaa, Puntland iyo aasaas iyo waxbaynu gelaynaa, nabadgelyo iyo." Marka dagaalkii itixaadka waa dhammaad, waa 92-dii. Waxaan idhi, "Anu ma imaanayo." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Waxaan u imaanayn, aniga askari baa soo xiray, 7 sanaan u xirnaa, askari dambena la shaqayn maayo." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Ma anigu ma ninkaad u xirnayd baana?" Waxaan idhi, "Aniga Maxamed Siyaad baa soo xiray, adiguna kama fiicnid. Waxyaalaha lagaa sheegayana oo qoladii kula shaqaysay oo SDF ta ahayd wax wanaagsan ma ahayn. Saa daraaddeed kula shaqayn maayo adiga." Wuxuu yidhi, "War aniga hayla shaqaynine, dalkaad ka shaqaynaysaa." Ma imaanayaan. Allah u naxariistay Islaan Cabdille iyo odayaal kale oo reer Muduga baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi, waxbaa la ii sheegay, godolka soo gal, dad ma joogo, aqoon-yahan ma joogo, wax lala hadla ma joogaan, dadki waa maqan yahay. Islaan Cabdille wuxuu igu yidhi, "Waa kuu ducaynayaaye, intaana dhiman ii imow." DHL baa warqad la igu soo tiim barihiisa ku yaallo. Oo halkan DHL ma lahayna, waxaa laga soo diray Nairobi. Halkan qof ka dhiibay, Nairobi laga diray. Sidii baan ku imid. Markaa Denmark waxaan joogaa 7 bilood. Gaalkacyaan ka soo degay bishii March. 92. Waxaa Nairobi iga soo raacay Profesoresa Dahabo Faarax iyo injineer ninka la yidhaahdo, nin injineer ah, Doctor Axmed Yare, iyo aduu shan nin oo qof oo kale baa iga soo raacday. Meeshii baa nimid Gaalkacyo. Haddii dagaaladii sokeeye ka dhaceen welina au jiro, laakiin maalintaa baadiyaha maaha aan magaalada dagaal ka socon baanu nimid. Ayaa markaanu joognay ayaanu reerdhahay, saatan si maahane, maxaynu qabanaa? Magaalada waxaa guddoomiye gobolka ah Cabdulqaadir Sugule. Coonna waa joogay, waxbuu ka ahaa coon, gadaal baanu ka dooranay. Shaqadii waxaan idhi, waxbaan abaabulay. Waxaan idhi, "War haddaynaan maamul dhisinin, tilaabo kaloo aan qaadi karnaa ma jiro." Dadkiiba saasuu isu haystaa. Adigu waxaan dhisnay degmo iyo gobol. Degmadii waxaan u dhibnay Xuseen Yabaq, Allah u naxariisto, oo STF ahaan jiray. Gobolkiina waxaan u dhibnay nin injineer ah oo nin aqoon leh ahaa, oo shirkii DDF Puntland lagu dhisahayey wuxuu ka ahaa xogeyayaashuu ku jira. Markaan intaa dhisnay oo magaaladii la hadalnay oo guddi nabadgelyo oo labada dhinac Gaalkacyo aanu ka dhisnay, ayaan tala gaarnaa. Waxaan idhi, "War haddii gobolladii kaleeta iyo dadkeennii intaan keliya maahe, keligeen meel ma istaagi karnee, aynu gudubno." Garow waanu nimid. Guddiga waa ka dhisan yahay, Madaxweyne Faroole ayaa guddoomiye gobolka ah. Calaa kulli xaal waa gudubnay, waxaan tagnay Boosaaso. Boosaaso waxa ugu waaweyn oo ka jira waxaa weeye dagaalkii ay soo qaaday qoladii itixaadku Saansaankeediiba waa Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso ka muuqmuuqda. Wax kaliya oo shaqaynayaano jooga waa ciidamo. Dekadda ciidamaha haysta, dhaqdhaqaaqa ciidamada ka socda. War maxaynu samaynahay? Waxaanu nidhi dadkaynu dhisaynaa oo la hadlaynaa. Rag kala nagu soo biray oo dibadaha ka yimid. Adigu magaaladii baanu shirinay Boosaaso. Waxaanu nidhi war aynu dhisno maamul gobol iyo degmo. Waxaa jira markaa khilaaf weyn oo Allah u naxariistee Maxamed Abshir Muuse oo ah iimaanka Puntland iyo Cabdulaahi Yuusuf oo gudoomiyihii SSDF oo xagga ahaa, SDN xagga ahayd buu ahaa. Laakiin hadda markaa dadku waxay doorteen 91-kii Maxamed Abshir iimaan imaamka SSDF gobolada
iyo Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf wali intaa Cabdullaahi Yuusuf waa yimid, jagadan anaa leh buu yidhi, SDF anaa guddoomiye oo ah. Odayaashii waa laysu yimid, war Cabdullaahi, adigu hadday tii SDF taadii maaha, tani waa mid dadweyne, dad qortay ma jiraan, asal ahaan bay isaga leeyihiin. Adigu waxaa lagu kala maslaxay Cabdullaahina in la yidhaahdo guddoomiyaha xaalad degdega ah, Maxamedna iimaannimadiisa loo daayay. Labadooduba ee heshiis ka dhexeeya ma jiraan, laakiin marmar waa laysu yimaadaa wixii maslaxadda gobollada ay ka jiro. Iyagii baan dacnay inaan sugayna, xoogaa waa noo suurtoobi weyday. Waxaanu nahay ilaa 8 xubnood. Adigu waxaan wadnaba dadweynihii waxaanu ka qancinay inaanu dhisno maamul gobol. Maamulkii baan dhisnay. Nin la yidhaahdo Cali oo wadaad ahaa iyo Maxamed Xasan Barre yaan guddoomiye ku-xigeen isaga dhisnay. Waxaanu abaabulnay marka guddigan gobolka, degmadiina waa dhisnay, inuu yahay guddiga ugu sarreeya gobolka kan. Ciidamadii baan la shirnay, wixii oo dhan baanu akhrinay. Dhaqaalaha ka soo gala dekedda yaanu beersanti askartii uga barinay in gobolka la siiya si uu u shaqeeyo. Howlahaas muddo markaan ku jirnay oo gobolladii saas u dhisnay ayaanu waxaan intaanaanu ku ekaanaynaa haddaynaan maamul dowladeed aynaan dhisinin oo gobollada tan ka dhexeeya, dee ma aha nidaam ma aha. Halkaasaanu abaabulka 93-kii baanu ka bilownay. Wuxuu nala gaaray markii dambe odayaashii labadii oday inaan dhinac walbaba ka soo ogolaysiino in shirweyne la qabto dadweyne oo SDF hogaaminayso. 94-kii waatan shirkii ugu horreeyey waxaan ku qabanay Qardho. Shirkii meel baa loo diyaariyey, hool weyn oo Qardho ay lahayd baa loo diyaariyey. Waxaa noo suurtoobi weyday khilaaf dartiis in howlkaas dadkii laysugu geeyey. Cabdulaahi Yuusuf meel buu dadku haystaa, Maxamed Abshirna meel buu dadku haystaa. Isimadii saasay u kala safan yihiin. Mushkiladda ugu weyn oo kala hor joogta odayaasha, Allah u naxariistee, waa Cabdulaahi Muuse Boqor oo le anaa boqorkaa meesha. Annuguna waxaan leenahay waa la shirnay, boqor ahow, laakiin boqortooyadaada waxaa xoojinaysa haddaynu odayaashana isu geyno wax guud oo gobollada tan saddexda ah iyo Qardho ka dhexeeya. Adigu shirarkii waa lagu heshiin waaya. Labadii garab laba garab baa la noqday, mid walba golihiisa leeyahay, golihiisa dhexe, guddoomiyihiisa, wax walbaba leh haluu kalti. Cabdirasaaq annagu uma yeerin, odayaasha isimada u yeeray oo waxay rabaan labadan oday intay ka takhallusaan isaga in laga dhigo guddoomiyihii SSDF. Qoladii Maxamed Abshir, isaga maaha, qoladiisii kale Dadkii la shaqaynayay oo madaxda ahaa iyo annagii kulligaya waa diidnay. Cabdirasaaq markaa adigu runtaan ugu sheegnay, kuma rabnaanu niri, anaga tegi. Labadii qolo qolona ma rabto. Haddii qol raaco dee weli waa labadii garab. Sidii baa shirkii lagu xiray. Intaan la xirin waxaa la yaabka lahayd isimadii Bari oo Kinkon hogaaminahayo gruub saddexaad bay ahaayeen. Halkaasay u tagaan, wax kasta waa ku samaynay, waa barinay, nag fashil weyn buu ahaa. Garow Gaalkacyo Boosaasaan tagnay 75, 95-kii yaa UNDP waxay qabatay shir jabhadaha Soomaaliya, Soodare meel la yidhaahdo oo Naasareed xagga ka sii ah, meel qurxoon oo aada u wanaagsan ayaa shirka lagu qabtay. Labadayda garabba madaxweynayaashoodii, ilaa waa laba guddoomiye madaxweyne baa loo yeeray. Annagii labada oday maaha, intayada kaleeto labada gabaraba waan wada shaqaynaa, iyagoon ogeyn baan wada shirnaa oo go'aan ma gaarnaa.
Yaa kale tin, yaa ka mid ah ragga labada garab waaweyn?
Afballaar iyo Abshir Muuse iyo ninka la Ibraahim Generaal iyo raggaasoo dhan baa ku jira. Markii ay sidaa dhacday baan waxaan codsannay oo UNDP-dii joogtay Boosaaso waxaan ka codsannay inay tigidhada iyo lacagta naga bixiso, shirkaasaan ka qayb galaynahay. Odayaashaa tagahayey, war waa rabnaa, meesha waxbaa ka jira, waxbaan isu keenaynaya. Waa yeeshay, xoogaa yaroo kharajna waana siisay. Waa midaysannahay, labada oday maaha, intayada kale waa israbnaa. Waxaan tagnay meesha la yidhahda Addis Ababa, waxaana la geeyey Nazaret. Inta shirka odayaashu socdo halkaa ku jiraa la yidhi. Meeshii markaan ku jirnay, maalintii shirku sii dhammaanayey baa la Nazaret maxaa rabtaa? Wax oo dhan baan u sheegnay. Dowladdii waxay ahayd Zanaawi. Waxaana la geeyey meeshii baana la geeyey guri u dhow guriga ay degan yihiin odayaasha ayaana la geeyey. Shirkii markuu soo dhammaynayaa waxaa la dhisay shan oday, shan oday oo Cali Mahdi baa hogaaminaya markaa guddoomiye madaxweyne ku meel gaar ah. Waxaa la odhan jiray National Council, oo ninba intaasoo bilood shantooda haynahayo. Cabdullaahi Yusuf baan ku darsanay annagu. Cabdullaahi markaan ku darnay, Cabdullaahi oo nala jooga inta u yeeranay yaan Maxamed Abshir ka dhiganay guddoomiyaha SSDF. Shirka waxaa lagu guddoomiyey in Boosaaso lagu qaban doono shir qaran oo dowlad lagu dhisahayo. Waxaan diyaarinay Boosaas oo dhan guri madaxweyneaanu samaynay oo calankii iyo adduun madaxweyne madaxtooye ah baan samaynay. Gurigaa waxaa lahaa nin guddoomiye ka ahaan jiray Qardho, waxaa la odhan jiray qaadkana keeni jiray.
Boobe.
Boobe, Allah u naxariisto, oo nin wanaagsan ahaa, gurbooyinka ayagu ka mid yahay. Adduunkii oo dhan guryihii la degi lahaa, taariikhda lagu talagalay, waxaasoonu diyaarin. Odayaashii dowladda Masar baa waxay ka cansuntay shir Qaahira ah, ilaa waxaa lagu talagalay oo Masar iyo dadka ka dambeeya ay ku talagaleen inay fashaliyaan odayaashan waxay dhisteen. Qaahiraa la tegey, shantii odow waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Gebyow iyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Shaati Guduud iyo ina Caydi. Shirkii markuu joogaad mu'amaraad la dabray in la baabi'iyo NC.
National Council. Odayaashii Cabdulaahi Yuusuf iyo Gebyow oo baqay oo ay siri mu'aamarad baa laydinku wadaa meesha. Habeenkii dambe waxay galeen safaaraddii Talyaaniga. Subaxina diyaarad baa lagu soo qaado.
Etoobiya.
Annagana shirkii baa noo diyaarsan, Etoobiya la geeyey. Halkii baa labadoodii noo yimaadeen. Waxaa noo diyaarsan qoraalkii lagu aasaasi lahaa dowlad goboleed, nidaamka federaalka iyo waxbaan ka hadlayn, rag wada aqoon-yahana jooga meesha. Marka waxaan ugu soo biiray Aadan Jaac Bixiye ragle iyo Maxamed Abshir Waldiye oo soo diyaariyey. Maxamed Abshir Waldiye wuxuu soo diyaariyey qaybta ugu weyn oo qoraalkaas. Waxyaga annagoo wadana markii shirkii sidaa noqday, galabtii dambe aan waxaana isugu nimid oo dadkii ugu yeernay garoonkii airport, baalkii cayaaraha.
Xaggee?
Boosaaso.
Boosaaso.
Meel kale ma aadi karo, carrada kale lagu gaajoonaya, laakiin Boosaaso dekadaadii waxbaa iska lufuufanaysaa. Qorshe ma jiro, laakiin iska meeshii baan ugu yeernay. Waxaanu nihi sidaasaa dhacday, odayaashiina khatar baa lala geliyey. Waxaan rabaa adigu waxaanu arrimo khataraan uga sheekayn, waxaan rabnaa inaynu maamul dhisano. Dadkii waa nagu raaca.
Idinku raacay?
Waa nagul ku raacay maamul dowladeed inaan dhisano oo ka dhexeeya saddexdan gobol. Dariiqan abaabul baan galnay marka sidaan u abaabulay.
Marka shirka fashilay ee Qaahira waa idin caawiyey?
Waana caawiyey. Haddii kalete weli dhibtii baa sii socon lahayd. Markii ay sidaa dhacday yaan annagoo waftiga waxaanu nimid, waxaa la yidhi shirka xaggee lagu qabtaa? Waxaanu rag anigu aan ku jira ku doodnay meel Garow kaga habboon ma jirto. Annagoo waftigaan waxaa nimid Garow, Hotel Nugaal baanu ku degin. Annagoo aan cidna arag baa islaamkii iyo ragle war loo geeyey. Waxaa la yidhi nimankani waxay u socdaan hay-adda Diyakooniya inay fashaliyaan. Diakonia waxay ka furan tahay, waa hay-adda keliya markaa gobolka Nugaal ka furan oo wax tarta, aad bay wax u caawisa, weliba haweenka. Odayaal nabadoonna ah oo aan ka xusuusto, Allaha u naxariistee, Xaydiid soo dhaqsaday baa noo yimid. Waxay yidhaaheen nooga taga gobolka. Waxaan muxuu yahay gobolkaad sheegayseen? Ma gobol baad leedihiin baa jira meesha? Ana laada waxaan idhaha meeshaanan ku dhashay, nin hebel hebel baana, odayaashaydii iyo nabadoonadeedii baa jooga. Hadday reer ahaan ii sheeg noo sheegataan, dee inta yada nin walba reer buu leeyahay, Garowgeena degan yahay. Adigu doodii waa baatay oo islaamkii bay u tageenoo bal u yeeraa leeyihi islaamkii. Islaamkii baa noo yeeray, qorshaha iyagaan u sheegay. Islaamkii wuxuu yidhi ma dowlad baa dhisaysaa? Haa. Oo inagu aan leenahay? Haa. Ma inagu ma jeerteena saanuna? Haa. Fasax baa tihiin buu. Abaabul baan gallay markaa.